Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco haddii aad ku ducaysato jannada ku jeclaanayso in aad adiga soo gasho. Meesha adiga aad ka jeceshahay inaad gasho jannada oo Ilaahay aad weydiisanaysid, Ilaahow jannadaada ii sahal, Ilaahow jannadaada ii geli, adiga aad leedahay, jannada ayaa waxa ay ku dhahaysaa, Ilaahayow heblow isoo geli, Ilaahayow heblaayo isoo geli ayay ku leedahay. Ducada haddana aad bay u gaaban tahay, wayna sahlan tahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa duco haddii aad ku ducaysato jannada ku jeclaanayso in aad adiga soo gasho. Meesha adiga aad ka jeceshahay inaad gasho jannada oo Ilaahay aad weydiisanaysid, Ilaahow jannadaada ii sahal, Ilaahow jannadaada ii geli, adiga aad leedahay, jannada ayaa waxa ay ku dhahaysaa, Ilaahayow heblow isoo geli, Ilaahayow heblaayo isoo geli ayay ku leedahay. Ma waanan ahayn duco la xifdiyaa. Ducada haddana aad bay u gaaban tahay, wayna sahlan tahay. Ducadaas ayaan kuu soo gudbinayaa iyada oo maqal iyo muuqaal ah. La soco videogan ilaa iyo dhammaadkiisa. Axibatii fillaah, haddii aad ka heshaan waxaan idinka codsanay inaad subscribe aad noo saartaan, gambayalkana aad furataan, like-tana sidii roobka aad inooga yeeshaan. Intaas ayaa codsigeena ah, maxaa yeelay waxay inoo tahay dhiirigelin insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa ducadii. Ducada maxay tahay oo marka hore faa'iidadeeda maxay tahay ayaan idiin soo gudbinayaa. La soco insha Allah. Ducada horta waxa weeyaan ducaaun idaa qultahu tashtaaqu laka aljanna. Waa duco markaad adiga aad ku ducaysatid jannada ayaa kuu xiisayso oo ku jeclaanayso, kamaa tashtaaqu laha ant, sida aad adiga aad xiisaha ugu qabto ama ma garanaysaa aad u jeceshahay inaad jannada aad gasho, saasoo kale ayay kuu jeclaanaysaa. Qaala Jibriil calayhi asalaam, malakul Jibriil ayaa wuxuu dhahay rasuulku uu ku dhahay, yaa Muxamed, Muxamedow, waaladii bacahaka bilxaq, allihii oo xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, laa yadcuu axadun bihada adducaa, ducadaani axad ku ducaystaahi ma jiro, ilaa haddii uu jirase gufirat lahu dunuub, dunuubtiisa ayaa la dhaafayaa, washtaaqat ilayhi aljanna, jannada ayaa ma garanaysaa jeclaanayso, xiise u qabayso, wastakfara lahu lmalakaan, laba malakna way u dembi dhaaf weydiinaysaa, wa futixat lahu abwaabu aljanna maa tashaa. Allahu akbar, meeqa faa'iido weeyaan. Waxaa la yidhi jannada ayaa jeclaanayso, laba malak ayaa dembi dhaaf u weydiinayaan, dunuubtiisana waa la dhaafayaa, jannada albaabadeedana miduu uu ka doono ayuu ka galayaa. Ma waana ahayn wax la xifdiyo? Haa, fadlan ducadani ummadda ha ka bakhiilin, ha noqonin xaasidka, like-tana ku badi, Ummaddana ku faafi oo u sheergaray. Ducadiina waa kuu soo gudbinaya, waana tanaa. Allaahumma inii as'aluka iimaanan daa'ima, waas'aluka qalban khaashica, waas'aluka cilman naafica, waas'aluka yaqiinan saadiqa, waas'aluka diinan qayima, waas'aluka alcaafiyata min kulli baliya. Waas'aluka alcaafiyata min kulli baliya. Ducadan aad bay u sahlan tahay. Haddaan micnaheeda aan galno, waxa ay tahay: Ilaahayow, allaahuma inii as'aluka iimaanan daa'ima, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa iimaan joogto ah oo daa'im ah, mar kasto ahlu iimaan leh aan ahaado oo yaan diinta dhinacna uga leexanin. Allahu akbar. Wa as'aluka qalban khaashica, waxaan ku weydiisanayaa qalbi khushuuc leh. Markaan tukanayo khushuuc, markaan Ilaahay baryaayo khushuuc, markaan soomaayo khushuuc, markaan sadaqa baxsanayo khushuuc, qalbi khushuuc leh ayaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka cilman naafica, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh, cilmi oo waxtar leh ayaan ku weydiisanayaa. Ummadda qaar iyagoo oo wax barteen ayaa haddana ayna ku dhaqmaynin, sidii juhalada oo kale, yacnii ummiga oo kale, caamada oo kale ayay u dhaqmaan. Laakiin hal aayad oo adiga aad barataa ama hal xadiid oo adiga aad barataa misna aad ku dhaqantaa ayaa kaaga fadli badan adigoo wax kasta barta aadan ku dhaqmaynin. Sidaas daraaddeeda cilmi waxtar leh ayaan ku weydiisanayaa. Allow yay noqonin ama yaan noqonin dameer malab lagu raray oo kale. Muxuu ka yaqaanaa macaantiisa? Maya. Ama dameer kutubo lagu raray oo kale, muxuu ka yaqaanaa? Miyuu akhrisan karaa? Waa maya. Saasoo kale Ilaahu ha iga dhigin weeyaan. Wa as'aluka yaqiinan saadiqa, waxaan ku weydiisanayaa yaqiin dhab ah ayaan ku weydiisanayaa. Ilaahu wax kasto si dhab ah aan u yaqiinsado. Ilaahow jiritaankaaga aan yaqiinsado, rasuulkaaga aan yaqiinsado, awooddaada aan yaqiinsado, maqaadiirtaada shar iyo khayr waxay yihiin aan yaqiinsado. Yaqiin oo dhab ah oo run ah Ilaahow isii ayaa loola jeedaa, ayaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka diinan qayima, waxaan ku weydiisanayaa Allow diin toosan, diin qalqaloocan lama rabo. Qul aamantu billaahi thumma istaqim ayuu dhahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku weydiisanayaa diin toosan aan qalqalooc lahayn oo shareecadeeda iyo arkaanteeda iyo sunnooyinkeeda iyo waajibaadkeeda ay u dhammaystiran yihiin ayaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka alcaafiyata min kulli baliya, waxaan ku weydiisanayaa caafimaad, caafimaad taam ah ayaan ku weydiisanayaa. Balaayo kasto ay jirto, cudur kasto caafimaadkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Ilaahu wax kastoo ihaayo, imtixaan kastoo ihaayo ayaan caafimaad kaa weydiisanaya. Ilaahu iga caafi waaye. Ilaahow xanuun kasta iga caafi, musiibo kasta iga caafi, xumaato kasta iga caafi ayay noqonaysaa. Axibatii fillaah, ummadda walaalahaaga ah ka jisaarin una faafi. Intaas ayaan soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.